ابتدينا بسم الله الكريم العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo dhammaan dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa muddo fara badan iyo waqti fara badan aynu Somaliland soo dhisaynay, ma ahayn mid si ismuusa u socotay. Waxay ahayd marar badan caqabado iyo dhibaatooyin laga soo gudbay baa jiray. Markii maamulada la dhisayay Somaliland, hadday Boorame noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Ceerigaabo noqoto, hadday Laascaanoodda laftarkeeda noqoto, wakhtiyo badan iyo time badan ayaa lagu bixiyey in maamulada Somaliland ay hana qaadaan, iyadoo mar kasta lala kulmayey turaanturooyin badan. Kama duwana kuwii dalka soo maray tan maanta joogta. Ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaanu isnidhi xakameeya inaan wax khasaarey ka dhicin. Waxaanu joognay, sida aad og tihiin, waxaanugu tagnay registrationkii golaha iyaga wasiiradu qaarkood. Annagu sanaaduuqdii baanu daba socon. Marxaladda aanu ka fekeraynay waad garanaysaa, xalka maskaxdayadu iyo qaabkaanu u jeednay markaanu meesha tagnay waxay ahayd in dimuqraadiyaddana la horumariyo, registrationkii iyo dadku galaan. Sanaadiiqdii baanu daba soconnay, howlgal sanaadiiq baanu ku soconnay. Luckily ama unluckily, arrintii wakhti yar ayay isku beddeshay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, runtii aniga oo deegaankaa ka soo jeeda waxaan qirayaa in ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in la yareeyey oo laysku dayey sabab kasta oo lagu yarayn karo ama aan dhibaata u gaadheen dadka deegaanka. Mararka qaarkoodna waxaa xukuumaddu qaadanaysay go'aamo ah aan dhanka kale laga soo dhoweynin, oo ah in mar kasta ciidanka qaranka iyo establishmentkii dowladda marka la soo gaadhaba la yidhaahdo, ilaa iyo madaxweynuhu soo gaadhsiiyey inay ciidamadu magaalada iyo deegaamadii magaalada gudaheeda ay ka baxaan, isagoo dhowraya ama annagoo dhowrayna in aan casualtyga ama dhibtu aanay badan. Ilaa iyo haddana sidii bay ku socotaa weli. Waxaan qirayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo qof kasta oo deegaankaa ka soo jeeda inaan cidina dhib jeclayn. Waxaa la isu geegeeyey arrintaa ka dhacday meesha, waa arrimo la isu geegeeyey oo ah waxaan halkan ka diraynaa maanta dadkii reer Somaliland. Waad u jeedaan, ummadda reer Somaliland taariikhiyan bay wax wada lahayd, taariikh bay ku wada noolayd. Marka dowladaha iyo ilbaxnimada laga tago, muddo 600 ama 700 oo sannadooda ayaa dadkani wada noolaa, wada noolaan jiray, waana wada noolaan doonaa. Marka dowladahaba laga tago, waqtiyadii dowladaha la gaadhayna taariikh ayaa la wada lahaa ballaaran oo soo martay. Waxaan leeyahay waxaa differenceka ee hadda yimidna waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dhammayno.
Garaadada deegaanka ka soo jeeda iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda, waxaan qirayaa, waa laga yaabaa taladu dad badanoo aan xogogaa lahayn inay talada ku jiraan, waa laga yaabaa, laakiin haddaan waayo aragnimadayda ku hadlo aan isidhaahdo maanta muddadaa 32da sannadood ee Somaliland jirtay geed ay tagto oo aanan joogin ma jiro. Waxaan qirayaa oo aan odhanayaa anigoo aan ka gabban, cid u dhaanta Somaliland iyo Dhulbahante isu dhaantaa inaanay jirin. Haddaan maanta tala ka bixin kari waayo Somaliland, anigoo 32daa sannadood geed kasta taagnaa, haddaan maanta Somaliland tala ka bixin kari waayo ama xaqiiqdeeda sheegi kari waayo ama dadka deegaanka aan ka soo jeedo dantooda u sheegi kari waayo, waxaan noqonayaa qof aan waayo badan iyo wakhti badan soo joogin. Haddii qof i dhegaysanayo ama uu imaqlayo, waxaan leeyahay tabasha way jiri kartaa, qofku wax waa istusi karaa, awood qaybsiga qofku wax waa ka sheegan karaa. Dadka reer Somaliland aan maanta hor jooga waxay diyaar u yihiin in wax kasta oo tabasho ah miiska la isugu yimaado laga wada hadlo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ka soo jeedaana fariintaa ha maqleen. Ehel iyo dal iyo ummad isle baynu nahay walaalayaal, ehel iyo dad iyo ummad isle baynu nahay. Dalkaynu wada leenno, ceelkaynu wada leenno, carshintaynu wada leenno, xoolahaynu wada leenno, cid ina kala sooci kartaa ma jirto. Oo waad ogtihiin sida deegaanadeenna iyo xoolaheenna iyo dhulkeennu isku yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan qirayaa in dadka deegaankani jecel yahay dadka deegaanka. Waxaan qirayaa raggii ugu mudnaa ee taladan wax ka fariisiiyey, ee talada reer Somaliland loo majeertay ee waday inay ka soo jeedeen deegaanka. Anigoo aan faaninayn, aniga oo aan faaninayn, marka loo eego raggii Somaliland wax ka dhisay 91kii, cid la kaliibara marka loo eego deegaanka reer Somaliland ama ka caansan ama ka aqoon badan, marka loo eego dadka deegaanka ka soo jeeda, raggii ugu mudnaa iyo raggii ugu aqoonta badnaa iyo raggii ugu caansanaa bay ahaayeen raggii Somaliland wax ka dhisay. Haddaan is idhaahdo maanta dabada ka gal oo sheego, 2 hours bay igu qaadanaysaa magacooda iyo taytalkooda iyo waxay ahaayeen. Waxaan isleeyahay raggii wax yar baa ka sii jooga raggaa garanayay, laakiin waa laga shaqeeyey. Qaar baa yidhaahda deegaanka ayaa ka soo jeeda, rag badani ma tegin. Haddii cidi sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo dowladnimo iyo magac lahayd, ragga deegaanka ka soo jeeda Somaliland ka soo qayb galay. Anigu ragga yaryar baan ahaa, ragga markaa ragga daba jooga ayaan ahaa. Rooga labaad baan iyo rooga saddexaad baan siyaasadda ku jiray waktigii Somaliland la dhisayey, laakiin raggii ugu mudnaa Somaliland deegaankaasay ka soo jeedeen. Waxaana isleeyahay taariikhdu way isqori doontaa. Cid kasta iyo qof kasta oo bili'aadana oo deegaankaa ku nool nabad baanu ugu baaqaynaa iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo wixii jira in laga wada hadlo. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.